Hogaamiyaha ruuxiga ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sheegay in cadowga dalkiisu uu maleegayo shirqoollo kala duwan oo la doonaya in kacdoonna lagu abuuro si la iskaga horkeeno dowladda iyo dadweynaha reer Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei oo hadalka jeediyey munaasabad maanta lagu xusayey sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay geerida Imaam Khumeyni oo ahaa aasaasihii kacaanka Islaamiga ee Iiraan, waxa uu tilmaamay in cid kastoo cadow ku ah dalka Iiraan ay ku guuldaraysteen inay meel mariyaan hamigooda in dhibaato laga abuuro gudaha dalka Iiraan iyo in lagu guulaysto in la iska horkeeno dowladda iyo dadweynaha dalkiisa. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dalalka reer galbeedku ay inta badan isku howlaan kuna dadaalaan sidii dalka Iiraan looga abaabuli lahaa mudaharaadyo iyo kacdoonno waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda, islamarkaana ujeeddada ka dambaysa ay tahay in xukunka laga tuuro Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaana uu intaasi ku daray in dalalka reer galbeedka iyo cadowga kale ee dalkiisu ay si joogtaa u sameeyaan dagaalo maskaxeed oo lagu hayo dalka Iiraan, kuwaasoo xusay in sidoo kale ay qortaan dad calooshoodu shaqaystayaala, halka sidoo kalena ay warbaahinta u adeegsadaan faafinta dacaayado iyo olole ka dhana dalka Iiraan. Waxaanu Aayatullah Khamenei arrimahaasi ku tilmaamay inay yihiin qaar lagu guuldaraystay. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa sheegay in sababaha ay dalalka reer galbeedka iyo cadowga Iiraan ay ugu guulaysan waayeen inay afgembi ku sameeyaan dalkiisu ay la xidhiidhay in cadowga la siiyey talooyin khaldan oo ay ka soo qaateen khaayimiin uu xusay inay reer Iiraan yihiin, balse uu ku sifeeyey dabadhilifyo u shaqeeya reer galbeedka. Waxaanuu sheegay inaan lagu guulaysan doonin in la iska horkeeno dowladda iyo dadweynaha reer Iiraan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.